بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. يقول الله جل وعلا: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا، الله عزيز الحكيم. أحباب الكرام، ciwaanka kelimadeena galabta wuxuu ahaa oon hore u sheegnay: man likacab binu Ashraf fa inahu qad aada Allaha wa rasuulah. Waryaa qabta oo shaqo ka qabta oo gacan gaadhsiiya oo ka takhallusa ninka la yidhaahdo Kacab binu Ashraf. Cilladu maxay tahay loo dilaya ee nabigu amarka ugu bixinaya in la dilo? Cilladu waxay tahay fa inahu qad aada Allaha wa rasuulah, ninkaasi Ilaahay iyo rasuulkiisu dhibay. Macnaa waxaad ka fahmaysaa ruux kastoo Allah iyo rasuulkiisa dhiba, dhib nooc dooniba ahaada u geysta, xukunkiisu dil weeyaan. Qisada Kacab bin Ashraf waxay ahayd markii dagaalkii Beder la galay ee muslimiintu ay guuleysteen, arrintaas aad ba u dhibtay. Asalkiisuna ninkaas carab buu ahaa, reed ayuu ahaa sida la yidhaahdo, hooyadiina yuhuud bay ahayd. Markaasaa ballan baa lagu wada jiray isaga reer yahuudiyad iyo rasuulku, ballan bay ku wada jireen. Ballantay ku wada jireen baa uu ka baxay intuu Quraysh u tegay, yuu soo abaabulay, soo kiciyey, soo qorsheeyey, uu yihi nin aan la dagaalana ninkan. Waxyaaba badan baa ka suuragalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha hore o dhan ma uusan xukun ku saarin, laakiin xitaa waxaa la weydiiyey diintanada iyo diinta Nabi Maxamed kee waa khayr badan? Wuxuu ku jawaabay diintiina ka fiican. Intaa kumuusan hadhin rasuulku weeraray oo af uu ku weeraray. Dumarkii muslimiintuna way ka nabadgeli waayeen Kacb binu Ashraf. Rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam, xadiidkii Jaabir, yaa wuxuu war ninkaa yaa naga qabta oo yaa shaqo ka qabta ninkaas? Rag iskuma jireen. Nin la yidhahdo Maxamed binu Maslama ayaa istaagay. Markaasaa wuxuu rasuul Allahu, anaa ninkaa hawl ka qabanaya. Ma jeceshahay rasuul Allah ninkaa inaan soo dilo? Haa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi haa, waan jeclay inaad soo disho. Wuxuu uhi marka hadday mar sidaa tahay, waxaad ii ogolaataa bal inaan wax kaa sheegay, ii ogolow, laanna ninkaas inaan soo jiito oon dilaan rabaa. Wuxuu ihi waan ku ogolahay, samee. Dayib, ninkii la yidhaahdo Maxamed binu Maslama wuxuu u yimid Kacb binu Ashraf. Markaasaa wuxuu ka shekeeyey wixii dhexdooda ahaan jiray sharaf ah iyo saaxiibnimo wuxuu ka shekeeyey. Markaasaa haddana wuxuu yihi ninkan iyo noo yimid ee rasuulnimada sheeganaya, macnaha wuxuu naga rabaa uu noo qaadaa had iyo jeer sadaqo, waynana dhibta arrintaasi. Markuu Kacb bin Ashraf hadalkaa maqlay buuna rasuulkaas de Maxamed bin Maslama yaa farax buu la kala batay. Kaasaa wuxuu ihi adu intanabaad sheegaysaaye, walla waad ku daali doontaa ninkan iyo dhibka uu soo wado waad ku daali doontaa. Maxamed bin Maslama wuxuu ihi niyo horta waan raacnay ninka, hadda waan iska raacnay, waana nacaynaa inaan anagoon arrintiisu meel ay ku dhammaata aan hubsanin inaan iskaga tagno waan nacaynaa, laakiin waxaan rabaa niyo hawl baan u baahnaa inaad dayn isiisaan rabaa, bal dayn inaad sii siiso ninkan hawshiisa waan u yar sugaynaa, waxbaa waan yar fiirin, waan u dhabadinaynaa, bal dayn baan kaaga baahnay. Wuxuu dayn iskama kaa siinaya, yaad cudhaadh iga dhigaysaa, haweenkiina cudhaadh ma iga dhiga, haweenkiina ma haysanaya. War wuxuu nin arrintaa ka sharaf badan taho, nin carab oo rag ku xisaabtama baadeeda, haweenkanaga hadda inaan cudhaadh kuu siina ceeb bay kuu tahay, dee wiilashiina haddaba cudhaadh ii siiya. War maya niyo, dee wiilashan hadda ninka cudhaadh lagugu dhiibo hadhow baa lagu caayo, waa kii aabihii cudhaadha loo bixiye Kacb bin Ashraf uu haysan jiray, deynta loo haystaa la dhihi, ee hana ceebayn ee laakiin wax kale aan kugu dhiibaynaa cudhaadh aad usahaysan oo damaan ahaan usahaysan, hubkanagaan kuu dhiibaynaa. Haye, hubkiina ii dhiib yidhi. Waa waxaa weeyaan waa fiicanta arrintaas, laakiin waxaad iigu yeedhaa rag iigu yeedh, Ibnulxaarith iyo Abi Ciisa iyo nin Binu Jabri iyo Cubaad binu Bashar iyo raggaas ha soo raacan buu yidhi, ha ku yimaadaan ninkaas. Arrintii wuu la soo noqday, raggii wuu soo kaxeeyey. Waqti habeennimaha loo yimid, Waa loo dhawaaqay. Kacb binu Ashraf cadar udgoon inta soo marsaday yaa haweenaydiisi markay dhawaaqii maqasha waxay tii: "War dhawaaqa waqtigaan u baxayso muxuu yahay? Waa dhawaaq dhiig ka socda ee dhawaaq dhiig ka dhadhamaya weeyaan, nin waa bixin." Kaasi yidhi ninka sharafta leh. Horta ninkan waa waxaa weeyaan waa Maxamed bin Maslama iyo naailadiisi, ninka naaska wada nuugi jireen, nin sharaf leh. Xitaa haddii dib loogu yidhaa habeen badh inuu meeshaas uu ka hadho ma aha. Wuu soo baxay isagoo aad u tabaturaya oo faantamaya, cadar aada u udgoonna soo marsaday. Markuu waana lasoo tashay, wuxu uhi: "Waryaa Maxamed bin Sala," raggiisa wuxuu ku yidhi, "markaa ninka madaxiisa si fiican u qabto, waxaan war ku bilaaba idin dhiha, ku bilaaba." Wuu soo degay, wuxuu nin caarkaad soo taabatay udeyg badanaa, madaxaaga ma ursan karaa? Haa buu urso. Wuu shumiyey madaxiisa, udeyg ba caadi ma. Markaa wuu yar dejinayaa. Wuxuu: "Bal mar kale nin idhib madaxaaga, ma ii ogolanaysa mar kale inaan udegaa ursado?" Haa buu. Markii labaad markuu madaxa soo dhibto, si fiican u madaxa intuu qabta u yihi: "Duunakum bi, war qabta ninka." Sababtii waa lagu boobay. Ninkii nebiga uu ka sheegtay ee nebigu yihi: "War ninka ayaa naga qabta," halkaasay xayaatadiis ku dhamaatay. Ciwaanka muxaadaradeenu intaasay ahayd. Macnaheeduna waxa weeyaan ruux kasta oo Nebi Maxamed si uun dhib ugu geysta, cay ha noqoto, wax yar kasheg ha noqoto, sharafkiisa oo wax yar hoos loo dhiga ha noqoto, xukunka uu leeyahay laysa ila alqatl, waxaan dil ahayn ma aha. Marka qisada umaa soo qaatay, laakiin waxaa iga horeeya Ilaahay subxaana wa tacaala siduu nabigiisa u ammaanay. Rabbi subxaana wa tacaala aad buu nabiga u ammaanay, sharafkiisa qadarkiisa u muujiyey, yacni calaa wajhi madax buuna Ilaahay nabigeena u ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay Ilaahay: "Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Waxaa idin yimid nabi idinka idinka mid ah, nabi idinka idinka mid ah yaa idin yimid. Wax alla waxa idin dhibaya waa ku culus yahay, qaali buu ku yahay, wuxuu ku dadaalayaa wixii wanaaggiina, dhibkiinana wuu necab yahay. Waa ra'uuf, wuu idin turid badan yahay, waana idin naxariis badan yahay. Nabiga noocaas Ilaahay u ammaanay, u tilmaamay, xaqa uu kugu leeyahay maxay tahay haddaad muslimta? Haddaad muslim waa baab kale. Markale Ilahi wuxuu leeyahay: "Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacada fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin min suurati Ali Cimraan. Ilaahay wuxuu idinku manaystay haddaad mu'miniintiin dushiina, wuxuu ku manaystay rasuul inuu idin soo diray idinka idinka mid ah. Id bacda fiihim rasuulan, rasuul idinka idinka mid ah oon malaa'ig ahayn oon wax kale ahayn oo bini aadmi ah yaa laidin soo diray, kaasoo idin baraya diinta, sunnada idin baraya, qur-aanka idin akrinaya, wax allo wixii aad ku nadiif noqon lahaydeen eed ku saafiyoobi lahaydeen akhriya adduunbana idin baraya. Intaa ka hor baadicad baad ku sugnaydeen. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatlu calayhim aayaati ila akhiri alaaya. Waa Allaha rasuul dadkii aan waxba qorayna, waxba akrinay, Allaha rasuulka usoo diray weyaan qiimaha badan. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikmata wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Aayaadkaasoo dhan waxay ku tusayaan rasuulka sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimaha ku leeyahay. Idan axadka Ilaahay agtiisa qiimaha ka leh ninka dacninaya waa laba nin mid ah: gaal waa iska caddahay, iyo gaal u eke, iyo munaafiq, iyo zindiiq, iyo wax Ilaahay ka furta uma rasuulka noocaa sharaftiisu ay tahay dacnin karaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii la leeyahay rasuulan minkum, minkum tanafte ama min anfusikum, waxaa weeyaan nasab ahaan buu idinka mid yahay, xidid ahaan buu idinka mid yahay, sharaf ahaan buu idinka mid yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay laga soo bilaabo nebi Aadam, yacni aabbayaalkii aan kasoo meermay, waxaa nikaax saxayn ku dhalani kuma jiro. Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa iyo Cabdullahi bin Cabdimudalib laga soo gaadho, aabbayaalkan ku abtirsado kulligood wax safaax iyo zini iyo xumaan soo mara ma leh. Idan waxaad dareemaysaa ruuxa wax ka sheega Nebi Maxamed dakhan baa ku jira nasabkiisa, nasabkiisa waa dhaawacan yahay, lianna ruux zaniim ah oo ah koollo dad ku dhex jira oo nasab ahayn Yaa shaksiga Ilaahay sidaa u ilaaliyay nasabkiisa ilaa Nabi Aadan sidaa loo ilaaliyey? Ruux nasabkiisu dhiman yahay oo nasabkiisa shaki uu ku jiro umaa nabiga ku xadgudbi karaya, sharaftiisa ruuxan baa taaban karaya, ruuxan baa ku dhiiran karaya. Ruux muslim oo iimaan leh oo si saxa ku yimid, waddo xalaala lagu dhalay, waddo xalaala ku beermay, maya, abadan, iimaanku maba saamaxayo arrintaas. Sidaa darteed nin kasta oo nebiga wax ka sheega oo islaamnimo sheeganaya, waxaa weeyaan dib ugu noqda taariikhaana loogu noqdo, waa dhaawacan yahay ruuxaas. Nasab ahaan inuu dhaawacan yahay laga yaabaa, meel un inuu wax ka soo galeen baa laga yaabaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilahi wuxuu leeyahay naxariis umaan koonka kugu soo diray. Maxaa yeelay nebiga naxariis buu ahaa, ummadoo dhan buu naxariis u ahaa. Maxaa yeelay ruuxa mu'minka naxariis buu yahay, hanuunka waxa naxariis ugu yahay. Munaafiqa naxariis buu yahay, xoolihiis iyo wixii baa u ammaangeli oo dilkii buu ka nabadgeli. Ninka kaafirka ah waxaa weeyaan naxariis buu yahayo, inta uu nabigu joogo ruuxaas cadaab kuma soo dogaya gaalka, xitaa intuu nabigu dhex joogo. Waa nuur. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu la yimid waa nuur, kitaab cad buu la yimid. Idan man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ruux Ilaahay nabi adeeca, ilahay buu adeecay subxaana wa tacaala. Idan nabigeena calayhi salaatu wasalaam sharafta uu leeyahay ilahay baa ku dhaarta. U fiirsa, lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Xayaatadaadaan ku dhaartay Maxamedow, noloshaadaan ku dhaartay yacni waalidoodii bay ku wareega caddaysanayaan, diin la-aantoodii bay la wareega caddaysanayaan. Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay waa tacdiim iyo weyneyn meeshii ugu dambeysay iyo sharaf, la-anna inuu Ilaahay shaksi bini aadma ku dhaarto sharafka weyn ma jirto. Idan hadduuba Allihii abuuray uu ku dhaarto sidaa u qiimeeyey, adi maxaad nabiga muxuu kuu taagan yahay, halkuu kuu taagan yahay? Ibnu Cabaas waxau leeyahay maa khalaqa Allahu wamaa dara'a wamaa bara'a nafsan akrama calayhi Muxamadin sala allahu alayhi waalihi wasalam, wamaa samictu tacaala aqsama bixayaati axadin gayrihi. U fiirso, wuxuu uhi Ilaahay ma abuurin oo ma uumin oo ma samaynin ruux Ilaahay kaga karaamo badan dushiisa Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam, mabana jiraba. Axadka noocaas karaamadiisa dhan makhluuqoo dhan ugu karaamo badan, ruuxa ku dhiiranaya ama af Soomaali ha ku hadlo ama af Ingiriis ku hadlo ama naag ha ahaado ama nin ha ahaado, waa nin dadka ugu liita, ruuxa dadka ugu liita Nabi Maxamed ku dhiirada sala allahu alayh waali wasalam inuu wax ka sheego. In xitaa kaas loo jawaabo waxaa weeyaan qiimeyn bayba u tahayba. Idan Ilahay hadduuba ku dhaartay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa meesha ugu dambeysay. Waalduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa wala alaakhiratu khayru laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabuka fatardaa. U fiirso, wax kasta oo nabigu raalli ku yahay Ilahay siin. Axadka markaa Ilaahay sidaa uga raalli noqday aakhriya adduunba, kayfa yatajara axad? Waa zaniim, ruux kolonyo ah oo kolomaha neefka idaha ka lalmada ee dheeraadka oo kale ah unbaa Nebi Maxamed ku dhiira sala allahu aleyh wasalam. Maxabada nabiga sala allahu aleyh waali wasalam waa laazim, waa waajib. Bal hade waxa weeyaan tawxiidkaagu maba sugnaanayaba, ehlu tawxiidna ma noqonaysid ilaa aad isaga magaciisa sheegto. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasul ani rasuulullah. Yacni islaamka shan tiir baa lagu dhisay. Midka koowaad waxa weeyaan kalimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah. Qeybteeda labaadna wa anna Maxamedan rasuulullah. Maanta o dhan laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah haddaad leedahay ooda laakiin Maxamedan rasuulullah ku darin, caqdilislaam kuma sugnaanaya abadan. Idan tawxiidka iyo ruuxa islaamnimadiisa waxay kuba xidhan tahay inuu Nabi Maxamed sala allahu aleyh waalihi wasalam uu magaciisa sheego. Haddee dikrigiisa sharaftiisana Ilaahay baa sheegay oo meel had iyo jeer nabiga caleyhi salaatu wasalaam meeshii Alla lagu sheegay magaciisa waa lagu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alam nashrax laka sadraka wa wadacna canka wisrak aladii anqada dahraka wa rafacnaa laka dikraka. Sharafkaagan aan kor yeelay, sidee loo kor yeelay? Ruux kastoo atixiyaadsanaya waa inuu ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Ruux kastoo ashhaadanaya ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamedan rasuulullah waa inuu yidhahdo. Ruux kastoo aadaamaya waa inuu nabiga ku ladhaa. Idan sharaf ka badan miyuu jiraa? Imise malyan oo ruux baa maalintii Nabi Maxamed magaciisa sheegay? Shaksiya dhimatay ama shaksi dhintay oo diin la-aan u dhintay oo dadnimo ahaan u dhintay oo akhlaaq ahaan u dhintay, ya carab uu Nabi Maxamed ku walaaqay uu ku caayay, muxuu kaga tagay? Halkaasuuba taagan yahay. Laakiin waxaad ogaataa, wallahu yacsimuka min annaasi.
Fi lxayaati wa fi lmamaat weeyaan. Ilaahay nabigiisa u ilaashan. Ruuxii Nebi Maxamed wax ka sheegayowna, ballan waxaa ah intaada adduunka ka tegin inaad ciqaab la kulanto. Waa ballan Ilahay u qaada, wallahu yacsimuka min annaas. Idan Nebi Maxamed inaad jeclaato waa diin, bal diintaadu ma dhamaystirmaysa haddaada Nebi Maxamed jeclaan, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ilahi wuxu uhi: qul in kaana aabaa'ukum abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakintu tarduunaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fi sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamri wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. U fiirso arrimahaas la soo sheegoo dhan: aabbayaal, wiilal, dumar, xigaal, ganacsi, tijaaraad ka baqanaysaan, waxaasoo dhan haddaad ka hormarisaan ood ka jeclaataan Allah iyo rasuulkiisa, fatarabasuu, waa goodi, bal suga waxa idinku dhaca, iska suga. Ogo waa jacayl keliya inaad cayda maaha. Jacayl haddaad xooli iyo adduunye aad jacaylka Ilaah iyo jacaylka rasuulka ka hormariso, adu iska sug, warkaagu waa warbaa kugu soo socday. Markaasaa welibana laba arrimood baa la istar: wallahu laa yahdi. Allah horta dadka waxaa ka jeclaaday jacaylka nebiga ka hormariya, Ilahay ma hanuuninayo. Intaa waxaa loo hanuunin waa maxay? Waa qoom daacada Ilahay ka baxo, daaca rabbi ma hayaan. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Kuwa daacada Alle ka baxay Ilahay ma hanuuninayo. Idan ruux Nebi Maxamed ka sheegay waa faasiq, waa faasiq ma aha, waa murtad, waa gaal. Ninkii Nebi Maxamed cay waa gaal, waanu iman doonaa. Idan intaas waa inaad jacaylka Ilahay iyo jacaylka rasuulka aad ka hormariso. Haddii aad ka hormarin weydo, soma iska sug. Anas bnu Malik radia allahu canhu wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Midkiin iimaankiisu kaamil maa, iimaanna lagama helin ilaa uu iga jeclaado wiilka uu dhalay, waalidkii dhalay iyo dadkao dhan. Ilaa aad Nabi Maxamed ka jeclaato, iimaankaagu adar meel buu taagan yahay. Cumar baa soo booday, wuxu uhi: waladii nafsii biyadihi, rasuul Allow, Ilaah baan ku dhaartay, wax walba adigu maan kaa jeclay, naftayda waxaan ka ahayn, naftayda cidna kama jeclaan karo. Wuxuu ihi Cumar: maya, weli weli xataa naftayda, rasuul Allow, adaan kaa jeclay buuri. Al ana yaa Cumar baa layidhi, haddaad meeshii loo baahnaa gaadhay. Nafta kugu jirta eed ku dhaqaaqaysa haddaadan Nebi Maxamed ka jeclaanin, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, been baad tawxiidka ka sheegi, been baad diinta ka sheegaysa. Waa inaad Nebi Maxamed ka hormarisa. Macnaa dalika, mar haddaad naftaada Nebi Maxamed ka jeclaato, inaad wax kasta Nebi Maxamed difaaciisa aad ka hormariso waajiba kugu noqon. Waa inaad u dhimata, waa inay xoolahaaga u baaba'an, waa inay naftaada u tagto, wax kasta ood leedahay waa inaad Nebi Maxamed difaaciisa aad ku bixiso. Waa markii aad iimaan leedahay kuna xanuuninayso Nebi Maxamed oo wax laga sheegay. Qabiilkaaga haddii wax laga sheego waad guban, qabiilkaaga haddii la dhaawaco waad guban, waad dagaalami haddaad Soomaali tahay. War bilaahi calaykum, ma Nebi Maxamed baa inagala qiimeeya ree hebel? Inagoo nool inay maanta qashin, wax qashin ah ay Nebi Maxamed ay aflagaadeeyaan, miyaysan ka khayr badnayn? Ilaah baan idinku dhaariya, intii dhegteena soo gaari lahayd Nebi Maxamed wax laga sheegay inaan qabri hoosta ka marro. I wallah, Imaam Malik baa la yidhi Nebi Maxamed wax laga sheegay, kaasuu yihi: maa baqaau lummati bacda shatmi nabiyiha? War ummadda maxaa u hadhayba? May baaba'do haddii nabigeediiba wax laga sheegay. Nebi Maxamed oo wax laga sheegay, ruuxa la jooga meeshaa la jooga, yajib calayhi inuu ruuxaas aakharo u diro. Ruuxii Nebi Maxamed agtaada wax kaga sheega, adu dhimo intii Nebi Maxamed wax laga sheegi lahaa. Nin iyo naagna ma kale leh, gaal iyo muslimna ma kale leh, leanna ruux hadduu mar Nebi Maxamed wax ka sheego waaba gaaloobayba. Nabigu waxa uu leeyahay: thalaatu man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex arrimood ruuxi laga helo iimaanka macaankiisu helaa. Waxaa ka mid ah an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahu. Ilaah iyo rasuulkiisa waa inaad wax walba ka jeclaato. Laakiin haddaad Ilaah iyo rasuulkiisa wax walba aad ka jeclaan weydo, weli waad dhiman tahay sheekh, waxbaa kuu dhiman. Xaqiiqada iyo jawharka iyo nuxurka diinta saliid iyo biyo isku dhex jiraan nahay. Markaan xaqiiqo ka hadalno, yacni maanta waxaa ina dhiba dhul baa la idinku haystaa, waxaa ina dhaba ree hebel baa wax idinka qaatay, waxaa ina dhaba ree hebel baa wax sheegay haddaan Soomaalinahay. Laakiin wax uray oo dhintay yaa Nebi Maxamed wax ka sheegay, waa la qosli. Dad baa waxa laga yaabaa in la dhaha nabiga awal hore waa lacayn jiray, gaalnimay laftarkeedu gelaysaa. Ninkiina nabiga awal hore waa lacayn jiray oo yacni macnaha wuxuu ka dhigayaa tabriir ama marmarsiyo in haddana la iska cayn karayo. Waa gaalnimo laftarkeeda gaalnimo noqon. Waan usoo socdaa insha Allahu tacala masaladaas.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa thawaabka laga helo waa taqaanaa. Nin baa nabiga intuu u yimid sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu yihi: "Rasuul Allah, mata saaca? Saacadda qiyaama hadda hadmay dhacaysaa? Maada acdadta laha? Oo maxaad u diyaarsatay?" "Wallahi rasuul Allah, salaad badan iyo soom badan iyo sadaqa badan uma diyaarsaneen, laakiin Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay," buu yihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? "Anta maca man axbabta." Ruuxii aad jeclaataad la meel tahay aakhiro. Ilahay baa rasuulkaad lama ahaanaysaa markaad jeclaato, rasuulka yaad lama ahaanaysaa. Idan ruuxii rasuulka cayanahayda shaydaan iyo Haaruun iyo Qaaruun buu la meel ahaanaya. Aanu imaada salafka iyo jacaylkooda siduu ahaa, siday nabiga u jeclaayeen sala Allahu alayh waalihi wasalam iyo siday ugu hiloobin jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda waad aragtaan Cumar bn Khadaab inuu ila: "Anta axabu ilaya min nafsii, rasuul Allah, adaa naftayda aan kaa jeclahay." Camr bnu Caas radia Allahu canhu waxa uu leeyahay: "Maa kaana axadun axaba ilaya min rasuuli illahi sala Allahu alayh waali wasalam." Ruux aan ka jeclaa Nebi Maxamed adduunka laguma arkayo. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu yaa waxaa la weydiiyey: "War sideed nabigeena jacaylkaad nabiga jeceshiin siduu ahaa?" Waxa uhi radia Allahu canhu: "Kaana wallahi axaba ilayna min amwaalina." Ilaah baan ku dhaartay, xoolahanaga nabigaan ka jeclayn, wa awlaadina, carruurtanada nabigaan ka jeclayn, wa aabaa'ina, waxaan ka jeclayn aabbayaalka nabigaan ka jeclayn, wa ummuhaatina, hooyaalka nabigaan ka jeclayn, wa min almaai albaarid cala aldama, biyaha qabow adoo aad dhamas oo oon aad ku hayo biyaha qabow isku qaboojin lahayd xitaa nabigaan ka jeclayn buu yihi sala Allahu alayh waali wasalam. Hada huwa alxubu. Idan dad dulloobay oo adduunka ku dulloobay inay Nebi Maxamed ku raadsadaan biyu, laa ilaha illa anta subxanaka inna kuntu min adh inay biyu ku raadsadaan Nebi Maxamed in wax laga sheego oo welibana lagu difaaco. Aya axad oo ruuxii Nebi Maxamed wax ka sheego caaya difaacana, isaguna la xugun buu noqonayaa. Islaanimuna ku jirin, meher baan haynin, hadduu dhintaan muslimiinta meel lagula aasaynin, hadduu nool yahaa la dili, ilaa la dila lama dayna, toobana xitaa lagama aqbalayo, wahaakada. Zayd bin Aslam waxa uu leeyahay Cumar baa habeen soo baxay isagoo hadee kormeeraya sharciyadiisii markuu khaliifada ahaa. Markaasaa meel faynus uu ka iftiimayu arkay. Markaasaa ruux dumar oo duq ah oo suuf iskala lafaxaya yuu ku soo aaday oo leh, u fiirso hadalkay leedahay: "Calaa Muxamadin salaatu alabraar, calayhi salla atayibuuna alakhyaar, qad kunta qawaaman bakkan bilasxaar, yaa layta shacrii walmanaaya adwaar, hal tujamicunii, hal tajmacunii wa xabiibi daar." U fiirso, hal tajamacanii wa xabiibi daar. Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu wuu dhegaystay ruux dumar oo duq oo leh: "Muxamed, salaanta dadka wanaagsan dushiisa ha ahaato, dadka wanaagsan ee akhyaarta salaanta oo dushaasa ahaada. Wallahi," waxay tidhi, "Nebi Maxamed oo waxaad ahayd kuwa habeenkii oo dhan taagan ooyana habeenka dhiskiisa dambe. Alla magacay jiriyey, geeridu siyaabo badan iyo asbaab badan bay ku timaadaaye, ma dhacaysaa inaan xabiibkaygii daartii qiimaha badneed aan kula kulmo?" Waa ruux duq oo dumar oo iska soo jeeda habeen badh. Annagana habaraha nagii Soomaaliyeed, ya Allah almustacaan, habro dhintay oon mustaqbal lahayn, oon diin lahayn, oo cawradooda bannaanka dhigay, oo aakhariya adduunba seegay, inay maanta Nebi Maxamed ku dhiiradaan. Waxay ka arkeen dadkiisii iyo raggiisay ka arkeen, gabdhihiisii bay ka arkeen, gabdhihiisii yay ka arkeen. Away gabadh iimaan leh, gabadh iimaan leh inay habar xun oo aakhariya adduunba seegtay oo gaalowday ay Nebi Maxamed wax ka sheegto, kuwo kaloo qashin ah oo biyu ku raadsada macsiyo fasaadna ay dhahan waan difaacaynaa. Dadkii Nebi Maxamed dadkiisa ah waa kuwaas. Dadkii Nebi Maxamed dadkiisa ah waa ruuxa dumarkii habeen barhkii sidaa leh. Cumar intuu fadhiistay radia Allahu canhu yuu aada u ooyay, qisaduna way dheereed. Idan anu kama hadlayo hebla iyo hebel kama hadlayo. Wax kasta oo Nebi Maxamed wax ka sheega waxa weyan xaaladiisu ma sahlano. Waxaa la sheegaa haweeney baa Caaisha u timid radia Allahu canha. Markaasaa waxay tidhi: "Bal waxaad ii faydaa ood i tustaa qabrigii nabiga sala Allahu aleyh waali wasalam, qabrigii nabiga i tus," bay tidhi. Qabrigii nabiga i tustay Caaisha radia Allahu canha. Islaantii ayada intay fadhiisatay oohin la fadhiisatay oo oynaysay ku dhimatay xuban lirasuuli llahi sala Allahu aleyh waali wasalam.
Xuban lirasuuli llahi sala allah alay sl sidee oynaysa ugu dhimatay. Adna waxaad ku qoslaysaa ood leedahay, aadaad leedaad ku qoslaysaa Nebi Maxamed. Wallaahi ruuxii u qosla, ruuxii shay u sameeya, ruux Nebi Maxamed ka sheegay, ruuxii khatar buu ku jiraa, diin la-aan buu ku jiraa, gaalnimu qarka u saaran yahay, hala iska jiro. Waad garanaysaan maalintii Uxud gabadh saxaabiyad ah yaa ka hor timid ciidanka markay soo noqdeen. Markaasaa waxaa la yidhi aabbaha waa la dilay. Rasuulka ilahi muxuu sameeyey? Maxaa lagu sameeyey? Walaalkaa waa la dilay. Rasuulka ilahi maxaa lagu sameeyey? Ninkaaga waa la dilay. Rasuulka ilahi maxaa lagu sameeyey? Kaasaa rasuulka ilahi uu nabad qaba, uu bad qaba, uu fiican yahay. Kaasay tidhi itusa horta. Waa la tusay. Kaasay kullu musiibatin bacdaka jalal, musiibo kastoon adi ahayn oo dhacda waaba waxbaba ma ahaba. U fiirso, ninkeedi mayna xusuusanin, aabaheed, walaalkeed. Adna maanta halkee taagan tahay? Bilaahi calayka, gabadh yahayni, gabadha islaamnimada sheeganaysa, haddii qarabadeedi iyo xigaalkeedii dadkii ugu dhawaa ay tidhi waxaasoo dhan ani muqsay, hadduu nabigii mar bad qabo, kullu musiibatin bacdaka jalalun, musiibo kastoo adiga kaa soo hadhay wax qiimo agteeda kama leh. Ma inaad u qasasho, ma inaad garaba saarto, ma inaad shay u samayso, ma inaad like saarto, ma waxaasaa diin, ma waxaasaa qiimo ku ah? Waad ku gaaloobi, ogow. Hadda markaad sidaa samayso, ruux Nabi Maxamed ku aflagaadooday waad ku gaaloobay, adoo og inay ruuxaasi uu Nabi Maxamed aflagaadeeyey. Haddaad ku taageerto, lianna xumaan baad raalli ka noqotay. Idaa cumilat alkhadiicatu fii ardin, nabig wuxuu leeyahay haddii xumaan dhul lagu sameeyo, ruuxii goobjoogga ah oo arrintan raalli ka noqon wuxuu la mid yahay ruux ka maqnaa. Ruuxii ka maqnaa oo raalli ka noqdayna wuxuu la mid yahay xagga dembiga ruuxu sameeyey. Idan haddaad raalli ka noqoto, haddaad hadal ku taageerto, haddaad lay ku taageerto, ruuxii Nebi Maxamed wax ka sheegay dembiga uu galay mid lamid aad galaysaa. Waad garanaysaa qisadii Zayd binu Dithna Addathina, markii ay reema ka qabteen, ay soo qaadeen ee la daldalayay, yaa Sufyaan baa wuxuu yaa dhegayso, ma jeclaan lahayd adiga intaad badbaado maanta inii Nebi Maxamed meeshaad alkeenood adu badbaado? Wuxui wallaahi inaanan raalli ku ahayn meesha uu joogo qodax inay ku muddo, aniguna aan badbaado, iska dhaaf in laygu bedele. Xubbiga u fiirso, jacaylka u fiirso meeshuu gaadhay. Sufyaan binu Abu Sufyaan waxa uu leeyahay, u fiirso: maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan ka xubi asxaabi Muxamedin Muxameda. Maana arag buu yihi intaan noolaa dad jacaylkay Nebi Maxamed saxaabadiisu jecel yihiin ruux la jecel yahay maarag. Adduunka intaan ku noolaa sida Nebi Maxamed raggiisu ay u jecel yihiin ruux loo jecel yahay weliga maarag. Dadkaas ogow, laa ilaha ila allah Muxamad rasuulullah bay lahayn. Innagana laa ilaha ila allah Muxamad rasuulullahi baan leenahay. Idan jacaylku hadduu halkaa yahay, nabiga ruuxii dhiba ka waran? Ina aladiina yu'duuna allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhirati waacadda lahum cadaaban cadiima. U fiirso, ninkii dhiba nabiga waa dhib yar. Ilaahay ruuxii dhiba oo rasuulka dhiba, Ilaahay wuu lacnaday. Lacnada waxaa leeya weeyaan naxariista Ilaahay oo lagaa fogeeyay. Aakhariya adduunba naxariis la-aan baad ku dhacaysaa. Intaa waxaa kaaga daran aakhirana cadaab aad u weyn baa diyaar ku ah. Waaladiina yu'duuna allaha warasuulahu lahum cadaabun aliim. Kuwa Allah iyo rasuulkiisa dhibaya, mukhaalafo ku dhibaya, afxumo ku dhibaya, cay ku dhibaya, waxay leeyihiin cadaab aad u laxawyo oo kulul. Wma kana lakum an tu'duu rasuula allah walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada ina dalikum kana cinda Allahi cadiima. U fiirso, idinma sugna inaad Nebi Maxamed dhibtaan, dumarkiisa inaad gadaashi guursataanna xaaraan ba idinka yihin, hooyo idin yahin. Haddii aad sidaa yeeshaan waa arrin Ilahay agtiisa aada u weyn oo cadiim ah. Bal ruuxii yidhaah waan guursan waa la dili, waa murtad. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyay: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. U fiirso, nabiga codkiisa codkiina ha ka kor marinina, sidaad qowlkana kor ha ugu qaadina, sidaad idinku isugu dhadhawaaqdaan isugu qaylidaan. Maxaa yeelay lianlaa taxbada acmaalakum, inayna acmaashiinu burburin idinkoon garanaynin. Ruuxii aan u qastin inuu camalkiisu buro aan u qastin ama nabiga inuu dhibo aan u qastin, haddii la leeyahay haddaad codka kor ugu qaadaan nabiga ama aad u dhawaaqdaan ama sawdka aad kor ugu qaadaan, acmaashiina burburaysa. Acmaasha waxa buriyana waa gaalnimo, ogow. Dadkii aan u qastin Haddii arrintaasi ay keenaysa inuu camalkoodii buro, famaa baalku man qasada bih, lianna camalka waxa buriya keliya waa gaalnimo. Ya idan kulamaa yufdi ilaa xubuudi alcamal, wax kastoo camalkaagu inuu buro keenaya, yajibu tarkuhu gaayat alwujuub, in laga tago waa waajib. Camalkana waxaan gaalnimo ahayn ruuxa kama buriso. Waman yakfur biliimaani faqad xabida camalah. U fiirso, ninkii iimaan ka gaalooba camalkiisi wuu buray. Walow ashrakuu laxbida maa kaanuu yacmaluun. Hadday Ilaahay xaqiisa wax la wadaajiyaan, camalkooda wuu buri. Lain ashrakta layaxbadanna camaluka. Idan waxaad garanaysaa waxa camalka burinaya waa gaalnimo un. Haddii dadkii aan u qasdin ay keentay camalkoodii inuu buro, famaa baaluku man qasada inuu rasuulka dhibo sala Allahu alayh wasalam? Lianna waxaa weeyaan suu ladab. Haddayba arrintaa ka dhacayso, istikfaaf hadday ka dhacayso iyadoon loo qastin, haddee iyadoo loo qastay waa gaalnimo. Dariiqeeda inay gaalnimo ruuxaas qabto shaki kama jiro. Ayib, idan maxay culimadu ka dhaheen masaladan? Culimadu waxay dhaheen ana man saba annabiya sala Allahu alayh wasalam min muslimin aw kaafirin fa inahu yajibu qatluhu. Ninkii nebiga caaya, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, dilkiisu waa waajib, meel kale looguma noqonayo. Waa la dili ruuxii Nebi Maxamed caaya. Xaram baan lagu daynaynin, xilli baan lagu daynaynin, meel uu joogo waddan gaalaan lagu daynaynin, waddan muslimiin laga dil. Nin kasta oo muslim ah oo hadduu dilo dhib ka weyn uun ka imanin, dhib ka weyn oo Nabi Maxamed caayana maba jiraba. Dhib ka weyn oo adduunkan ka dhacay Nabi Maxamed in la caayo maba jiraba aslan. Fa inahu yajibu qatluhu, waana ijmac. Ibnulmundir raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: ajmaca cawaamu ahli lcilmi, dadka ahlulcilmiga diinta yaqaana kulligood waxay isla ogolaadeen calaa ana xadda man saba nabiya sala Allahu alayh waalihi wasalam, ruuxi xadka ruuxa nabiga caaya xadkiisa iyo xuduudda lagu ofinaya waa maxay? Alqatlu, waa dil. Arrintaa ayaa yidhi Malik binu Anas baa yidhi, Layth binu Sacad baa yidhi, Axmed binu Xambal baa yidhi, Isxaaq binu Ibrahim Rahoya baa yidhi, Imaam Shaafici baa yidhi. Kulli culimada afarta madhabba uma kala harsano ana man saba annabiya xukmuhu lqatlu. Waxaan leenahay ninkii maxaa Nabi Maxamed ku dhiirada waa dil xukunkiisu, meel lagu badbaadinayana ma jirto. Nin ha ahaado, naag ha ahaado, mid qayli ha ahaado, mid aamusan ha ahaado, maya. Waxaa nooga khayr badan intaan maqlinahay Nebi Maxamed oo la caayo inaan adduun ku noolaano, inaan anago horta adduunka dhaafno, taasaa nooga khayr badan. Diin hadday nagu jirto weeyaan, haddaan ka danqanayno weeyaan nabigeenna, haddaynaa ka danqanayno waa baab kale aan ku qosqoslayno. Ayib, Abu Bakr Alfarisi, Axmed bin Xuseen bin Sahl Alfarisi, waxa uu leeyahay oo culimada shaaficiyada ka mid ah: ijmaacu lmuslimiina calaa ana xadda man saba nabiya sala Allahu alayh waalihi wasalam alqatl. Muslimiintoo dhan, xitaa culimada maa, muslimiintoo dhan waxay isla ogol yihiin ruuxa nabiga caaya xadkiisu inuu yahay dil, wax kale ma leh. Xitaa hadduu tooba keeno, towbadiisa tooba keena lama odhanayo, towbadiisaasna cidna maqbalo. Wixii tooba u keena isaga Ilahay ba udhexaysa, aakhariya xaggaasuu la aaday. Laakiin intuu Nebi Maxamed caayo inuu adduunka ku dul tawaaleeyo, maya, ma dhacayso, lianna waa murtad. Nebigana xaqiisa, lianna waa bashar talxaquhu lmucara. Mar haddii wax laga sheego, idan Nebi Maxamed oo wax laga sheegay waxa weeyaan waa diintii oo wax laga sheegay, Ilah wax laga sheegay. Meelo badan baa isku sii haysataa, meelo badan yay sii galaysaa. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaad ku ciyaaraysaan? Ogo waa niman safar ku jira oo iska kaftamayey yaa waxay dhaheen raggan aan saaxiibadan la nahay ee saxaabada ah, walla iyo billah, markii cunto la isugu yimaadana waa rag wax un badan, markii cadow la iskalana waa fulayo. Maxaa kusoo degay? Bimujarad intaa dhehen, leanna saxaabada waa raggu Ilaahay u doortay inay Nebi Maxamed garab istaagaan. Iyagoo la dacayana waa daca nabiga la dacnaya, nabigoo la dacnaya waa Ilahay la dacniyey. Ilahay wuxuu yihi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxa cudurdaara ma lihid. Idan waxa weeyaan nabiga ruuxa culimadoo dhan wax isla ogolin, bal muslimiinta oo dhan in la dilo.
Qaadi Ciyaad raxmatullah caleyhi kitaabkiisa Shafa fi tacriifi xuquuqi lmustafa wuxuu ku leeyahay: iclam wafaqana Allahu wa iyaaka, ogow anigii allaba adiga anagii annaga iyo adigaba Allahna waafajiyo wax khayr eh, ana jamiica man saba annabiya sala allahu alayhi wasalam aw caabahu aw alxaqa bihi naqsan fi nafsihi aw nasabihi ila aakhiri lkalimaat. Ruuxii nabiga caaya ama wax yar oo ceeb ku sheega ama gaadhsiiya wax yar oo naftiisa ku saabsan oo nusqaan ah, ama dharkiisa wax ka sheega ama sharaftiisa wax ka sheega, wax dooni ha ahaato, aziradiisa ama baldhanadii nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaad wax ka sheegto, baldhanadiisii haddaad wasaq ku tilmaanto, dharkiisa haddaad ku tilmaanto, waxa uu leeyahay walaa fa huwa saabun lahu, wixii nabiga nuqsaan yar ku sheega waa isagoo caayuu la mid yahay. Walxukmu xukmu fiihi xukmu saab, xukunkiisana ruuxii naqiisa yar wax yar oo nuqsaan ku sheega, bal dhanka rasuulka ruuxii wax ka sheega iska dhaaf, caliga ruuxii wax ka sheega calayhi salaatu wasalaam, ruuxii nabiga xitaa waa agoon ahaan isagoo cayo ka wada ku yidhaahda, wuxuu la mid yahay ruux nabiga cayo oo kale, yuqtalu, waa la dili buu leeyahay. Sidaan caddayn doono, walaa nastathni fasla min fusuuli hada albaab, waxaan ka soo reebaynana arrintaas ma jirto, kamana shakinayno ruuxaas inuu gaal yahay oo la dilay inay xaq tahay. Maxamed ibnu Saxnuun oo maalikiyada ka mid a waxa uu leeyahay: ajmaca alculamaau, culimadu waxay isla ogolaadeen ana shaatima annabiyi, nabiga kan caaya, almutanaqisa lahu, ee nusqaan ku sheegay nabigu nooc dooniba nusqaantu ahaato, kabihiisa, dharkiisa, jirkiisa, gurigiisa, naftiisa, nasabkiisa, waxyiga ilah kus, ruuxi wax yar oo laga dareemi kara tanqiis ku sheega, ulana qasta tanqiis, ula qasta tanqiis, ya ruuxaas isaga ah wuxuu leeyahay kaafir, waa gaal. Ko waalwaciidu jaarin calayhi, goodiguna waa ku socon, bicadaabi illaahi lahu, cadaabku ilaahay uu goodiyana ruuxaas uu ku socon. Wa xukmuhu cinda alummati alqatl, xukunkiisuna ummadoo dhan markii la isu keeno xukunkiisu ruuxaas waa dil. Markaasuu wuxuu ihi: waman shakka fii kufrihi wa cadaabihi, ruuxa nabiga wax yar oo nusqaana ku sheegay, ruuxii ka shakiya gaalnimadiisa u fiirso, iyo inuu ilaah cadaabaya ruuxii ka shakiya isna waa gaaloobaya. Famaa baaluka ruuxii u sacbeeya oo ku garab ku taageera oo la yidhaha ha loo gurmado hebel, ha loo gurmado waa la isugu tegay, hebla ha loo gurmado waa la isugu tegay, oo Nabi Maxamed aad u gurmanteed carabka Alle kaa goobaan ku dhahaynaaye. Markaad carabkaaga qashinka ah aad ruux qashina ugu gurmanayso oo Nabi Maxamed wax ka sheegay, maad Ilaahay ugu gurmatay iyo rasuulkiisa? Ruuxii ka shakeeya ruuxa gaalnimadiisa, wuxuu leeyahay Maxamed binu Saxnuun, isagaaba gaal aba, isagaaba gaal aba, diinta ka baxay ruuxii ka shakeeya. Ninka la yidhaha Ibrahim binu Xusein binu Khalid Alfaqiih waxa uu leeyahay waa la dili ruuxii nabiga wax ka sheegay, maxaa yeelay Khaalid bin Waliid radia allahu canhu Malik binu Nuwayr uu dilay. Qisadu way dheer tahay, warkeeduna waa dheerya. Maxaa loo dilay Malik binu Nuwayra? Waxaa la leeyahay laba qol baa laleeyahay. Waa mid zakadii markuu ilan zakada loo xilsaaray, markii zakadii lasoo ururinayay ee nabiga gerihiisa maqlay iyo zakadii dib u celiyo, inuu zakadii la bixina wuu diiday. Dee maanici zakaat xukunkiisa waa la garanaya. Laba, markuu hadlayo uu Khaalid la hadlayo wuxuu odhanaya: qaala saaxibukum, saaxiibkiin wuxuu yihi kada wa kada. War adi soo saaxiibkaa nabiguna ku wadaa. Mujarad inuu yihi qaala saaxibukum, war saaxiibkiin wuxuu yidhi, Khaalid wuxuu ka fahmay ninkani inuu murtad yahay, sidaasuu ka fahmay. Masaladu way dheerta, culimaduna aad bay uga hadleen Malik bin Nuwayr iyo dilkiisii. Laakiin qaala saaxibukum kada wa kada, saaxiibkin wuxuu yihi, alaysa saaxibka Nabi Maxamed sala allahu aleyh wali wasalam? Arrintaas Khaalid wuxuu ka dhadhansaday inuu ninkan ridoobay, sidaas darteedna wuu dilay. Idan ruuxii Nabi Maxamed wax yar oo tanqiis, qaala saaxibukum haddii loo dilay, saaxiibkin wuxuu yidhi, oo uu ka dhadhansaday gaalnimo, maxaad umalayn ruux la soo istaagay cayda Nabi Maxamed sala allahu aleyh waali wasalam? Malik bin Anas radi allahu canhu waxaa laga wariyaa, waxa uu leeyahy: man saba nabiya sala allahu aleyh waali wasalam min almuslimiina qutila walam yustatab. Ruuxi muslimiinta ka mid oo nabiga caaya waa la dili, toobana lagama dalbayo, aslan toobana lagama dalbayo, leanna toobatu laa tuqbalu fi hadi dunya. Wixii toobaa isaga ilahay ba udhaxaysaa, laakiin dilka in la dilo kama badbaadinaysa toobadu. Ha tooba keeno, laakiin waa inuu adduunka dhaafo ruux Nabi Maxamed wax ka sheegay sala allahu alay wasalam. Andalus meesha la yidhaahdo fuqahadeedoo dhanna waa meeshan hadda Spain la yidhaahdee, waxay fadoodeen ninka Ibnu Xaatim Almutafaqi la yidhahdo Atulaydili Yaa waxay fadwoodeen in la dilo oo welibana la daldalo. Oo muxuu sameeyey ninkaas? Waxaa looga maqraatay ninkaas inuu nebiga fudaydsaday xaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu doodayo, doodaha galayo, uu ku magacaabi jiray bilyatiim, agoonkii. Litaqis u fiirso, haddaad nabiga agoonka ku tira adoo qadarkiisa hoos u dhigaya, waad ku gaaloobaysaa. Bilyatiim wa khatani Xaydara, wa khatani Xaydara muxuu, wakhtani Xaydara muxuu ka wadaa? Xaydara waxaa lagu magacaaba uu laqab u yahay waa Cali bin Abi Taalib. Khatanna waa sodoga, waa ruuxa dumarka eed qabto, ruuxa jeediisa kaaga yimaadee ragga ah. Xaydar sodogii buu odhan jiray oo nabiga uu ku wada lean gabadhu qabay Cali bin Abi Taalib yay ahayd, soo Faatimata binti Rasuulillahi ma ahayn? Yacni wa khatani Xaydara wuxuu odhan jiray bilyatiimi wa khatani Xaydara markuu doodayo. Arrintaas culimada Andalus oo dhan waxaa kaluu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam zuhdigiisa inuuna qasad ka ahayn, hadduu cunto heli lahaa fiican inuu cuni lahaa iyo waxyaabo lamid ah. Culimadu umayn kala hadhin ninkaasi in la dilo ereyadaas uu ku hadlay darteed, oo laga fahmay inuu nabiga ku nusqaaminayo. Idan culimada uma kala hadhsana madaahib alarbaca, waa culamaau lumma walummatu jamiican. Ninkii Nebi Maxamed caaya xukunkiisu waa dil riddatan, waa gaalnimo iyo islaamnimo ka bax. Haddii la dilana isagoon tooba keenina, haddee lama dhaxlayo, qabri muslim laguma aasayo, laguma tukanayo, ayda iyo wasakdu la meel yahay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa ruuxii Nebi Maxamed isku taaga, ruuxii Ilaahay hanuun la doonan Allah soo hanuuniyo, ruuxoon Ilaahay hanuunka la dooninna adduunka Ilahay waxaan kaga baryaynaa inuu isagoo ur u dhintay laga kala cararo. Taasaan Rabbi ka baryaynaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaya inuu mucjizadaana tusi doono, leanna mucjizadaas way dhacday. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo islaamay, nebigu waxyiga u qori jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markii dambe uu haddana ridoobay. Markaasaa wuxuu Nebi Maxamed wax kale u yaqaanaa intaan anigu qorqori jiray on soo xarxariiqi jiray inuu yaqaanaa. Wuu dhintay, qabrigii baa soo tufay. Waxay dhaheen nimankii xigaalkiisa ahaa, waleen raggii Maxamed baa meesha ka soo saaray markuu ka yimid. Qabrigii baa la dheereeyey saddex jeer, afar jeer. Markii qabrigii meel fog la geeyo banaanka loo soo tuuray, yaa waxa ruux balaayo kala wadatee, isagoo urayaa banaankii laga tegay maydkiisii. Idan Ilaahay wuu u helay Nabi Maxamed fi lxayaati wa fi lmamaat, wallahu yacsimuka min annaas. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cuqubo qabla alaakhira adduunka ugu soo dedejiyo. Haddii aana awoodba ulahaynba inaan ruuxa maanta aan adduunka dhaafino, Nabi Maxamed waxaan ka sheegay rag iyo dumar nooc doon ha ahaadee iyo kuwa ku taageerayba, Ilahay waxaan ka baryaynaa hadduu khayr iyo hanuun la damcayna inuu Alla xaqa kusoo hanuuniyo, hadduu Alla ogyahay cilmigiisa qeybka inuun khayr aynan la damcinna, Ilaahay inuu mucjizo iyo cuqubo ayna weligood filan Ilahay inuu ku keenaan ka baryanaa Rabbi. Waxaan odhan lahayn ahlu rijaalu Muxamedin sala allahu alayh wasalam wa banaatu Muxamedin, meel kastoo joogtaan, Nebi Maxamed idinku heel idinka rabaa. Aan soo qaato waqtiyada dadka la dilay. Waan ka hadalay ninka la odhan jiray Kacb binu Ashraf, waa lagu tegey. Ibnu Cabaas radi allahu canhu waxa uu leeyahay nin indhoolo ah yaa jiray, islaam buu qabay, carruurta u dhali jirtay, nabiga cayn jirtay sala allahu aleyh waali wasalam, nabiga had iyo jeer wax ka sheegi jirtay, ku dhici jirtay, naa nabiga iidaa, naa nabiga rabbi rasuulka waxaa ka sheegin. Wuu kari waayey. Habeen habeenada ka mid ah yaa nabiga wax ka sheegtay. Aayar intuu taki iyo seefo badan soo qaaday uu caloosha kaga geliyey yo aayar ku hoos ugu riixay, khalaas, way dhimatay, way dhimatay. Haddaba ogow, waa xaaskiisii gogosha kula jirtay. Haddii xaaskii ninkaas uu u dulqaadan kari waayey, famaa baaluka mujrim iyo mufsida aakhiri adduun midna aan dan ka lahayn. Wuu dilay, wuu ka takhalusay. Arrintii baa nabiga loo sheegay. Kaasaa wuxu uhi, Ilaah baan ku dhaariyay, ruuxii dartay xalay sidaa u falayow imow. Ninkii uu indhoolo ahay uu soo dhacdhacay, nabiga hor yimid. Kaasaa wuxuuhi, Nabi Allo, anuu ahaa, aniga yuu ahaa ninkii naagta dilay. Ee waxay ahayd buu yidhi, naagtan adaan kaa kari waa caydaada, laba wiil oo aad u qurux badnoo lulu aad moodana way dhashay, aadna waa iigu rooneed oo waa ii naxariis badnayd, laakiin adiguba caydaadan weyda buu yidhi, adi dartaa baan u dilay, waana ka takhalusay buu yidhi. Ogow, waa indhoole, waa tii dhaqaalayn jirtay, waa tii awlaad u dhashay, waa tii gogosha la dhashay. War maxaad ruux kale ka sheegay adaba sidaa noqotay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, alashhadu ana damaha hadarun. War makhraati ka noqday, dhiiggeedu waa wax kama soo qaad. Idan ruux kastoo Nabi Maxamed wax ka sheegoo la dila, dhiiggiisu waa hadur, cid loo sheegan iyo cid loo raacay midna ma jirto.
In la dilana waa waajib ruuxu dili karaya, mafsado ka badan haddaysan imanaynin, mafsado ka weyn baabana garanaynin. Qisada ninka la yidhaahdo Kacb bin Ashraf waataan ku bilownay. Qisooyin kale waxaa ka mid ah, inkastoo xadiidkaasi waa mawduuc la leeyahay, Casmaa bintu Marwan yaa Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nabigay af ku weerarto ku cayday. Waa haweeney ka mid ah Khatama qoladaas la yidhahdo, nabiga wax ka sheegtay. Markaasaa nabigu wuxu war yaa iga qabta naagtaas? Nin qoleeda ka mid ah wuxu uhi rasuul ta anaa kaaga filan. Wuuba istaagay, markiiba uu soo dilay. Nabiguna uu rabay sala allahu alayh waali wasalam, waxau yihi taas arrinteeda laba riyood isma hardinayaan, macnaa ruux laba ruuxoo ka wada hadli karta ma leh, lagaba tegba ya. Laakiin waxaa ku jira leeyahay Maxamed ibnu Xajaaj oo waxoogay lagu tumaysto inuu xadiida dejiyo. Ragga la laayay waxaa ka mid ah Anas binu Zunaym Addayli Addili. Anas binu Zunaym baa ka mid ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu af ku weeraray, markaasaa la dakray. Wiil yar uma intuu ka xanaaqay ree Khusaaca yuu dakar ku jiiday, qoladiis baa isagoo dhiigaya u tegay. Markaasuu yidhi sidaa waxoogay dhan baa meesha ka dhacay. Waad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii maalintii Maka la furtay, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka oo dhan ammaan buu siiyey, ammaan buu siiyey, laakiin dad afar ruux buu ka soo reebay. Wuxuu uhi afartaa ruux haddaad iyagoo Kacbada daaheeda ku dhegan aad aragtaan, xitaa meelkaas iska dhaafe, Kacbada daahooda iyagoo haysta haddaad aragtaan, afartaa ruux dulu yidhi, mutacalliqiina biastaari kacba. Yay ahayeen afartaa nin? Cikramata bin Abi Jahl, Cabdullahi binu Khadal, Muqayis binu Subaba iyo Cabdullaahi binu Sacd binu Abi Sarxi. Afartaa nin bay ahaayeen. Afartii nin waa yaa la dilay, yaase la dilin? Nin kale Cabdullahi binu Khadal isagoo Kacbadii ku dhimanay oo daaha Kacbada haystaa loogu tegay, Kacbadaa lagu dilay. U fiirso, nin uu badbaadinay mare ninkii Nebi Maxamed ka sheegay xitaa Kacbadaa lagu dilay. U fiirso, kow ninkaa waa laga takhalusay isagoo Kacbada ku dhigan. Waxaana dilay Saciid binu Xurayth, waad garanaysaan. Isagii Camaar baa u orotamay inay midba ninka kale ugu horeeyo, laakiin Camaar waxoogay duq ba ahaa, ninkana ka badiyey, ninkaasaa dilay. Muqays binu Sababa soma isagoo suuqa marmaraya yaa la qabtay, isagana waa la dilay. Ninka la Cikrama bin Abi Jahl markuu warkii maqlay doon buu raacay, wuu cararay, kadibna wuu soo islaamay. Ninka la yidhaahdo isheeg Cabdullaahi binu Sacad binu Abi Sarxi, Cuthmaan binu Cafaan agtiisa ku dhuuntay. Markaasaa nabigu ula yimi sala la alay sl. Mar dambe Cuthmaan keenay, kaasuu ninkan la muwaayaco. Saddex jeer markuu ku celiyey uu nabigu intuu fiiriyo oo haddana ka jeedsado, yaa nabigu markii dambe iskala mumaayacooday. Markaasaa nabigu wuxuu yihi war raggiina meesha taaganee saxaabada ah, wax caqli la idinkuma jira miya? Ninka mus markaan aad aragtay inaan dib uga dhiga gacanta maad ninka dishaan, maxaad iigu fiirsanaysaan? U fiirso. Markaasaa wuxuu rasuul naftaada wax ku jira maana garanayne, maxaad isha noogu iljabin weyda waan dilahayne? Markaasuu yihi iljabin hadyi nabi iyo dhaqan nabi ma ahee, arrintaas dhaqan ambiya ma ahee, waxaa weeyaan laakiin inaad dishaan bay ahayd, laakiin hadda wuu islaamo waan la mubaayacooday. Axbaabi ilkiraam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad adig u hiilin weydo, haddaad u dagaalami weydo, wax kasta u dagaalami. Ilahay baa horta u weyn oo u dagaalami. Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wain tadaahara calayhi faina allaha wa mawlaahu wa Jibriil wa saalixu lmu'miniina walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir wallahu yacsimuka min annaas wahaluma jar. Laakiin ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddaad u gargaari weydan, ilahay baa u gargaari. Haddaad idinku gargaari weydan, ilahay baa u gargaari, bal xayawaanka u gargaari. Qise Ibnu Xajar uu soo raraa jirta raximah llahu tacala, wuxuu yihi nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam meel la isugu yimid buu nabiga wax ka sheegay. Ay buu watay. Markuu nabiga wax ka sheegay, aygii baa kusoo booday. Kaasa warhoy, war ninkan wax ka sheegay buu ka xanaaqsan yahay, aygana iska daa, waa makhluuq miskiin ah. Wuu ku celiyey, si xoog lu soo booday. War ka joog baa la yidhi, Maxamed caydiisa iska daa, waana ninkii lahaa ogo baalkan. Markii saddexaadba intuu aygi meel walba kasoo ruux kasta soo dhaafay yuu ninkii madaxa kala fiiqay. Dad aad u tiro badan baa arrintan ku islaamay, sida uu soo raray Ibnu Xajar Alcasqalani raxmatullah caleyh. Idan makhluuqa Ilahay baa Nabi Maxamed u gargaari. Muslimiinay, Soomaaliyay, waxaad ogaataan ruuxii Nebi Maxamed wax ka sheegay, ruuxii carab ku difaacow, ruuxii qabiil ku difaacow, ruuxii wasakhnimo ku difaacow, Ruuxii ruux ay isku mid yihiin oo iska doon saaran yihiin ku difaacow, ruuxii jinsi dumar ahaan ama rag ahaan ku difaacow, xukunka uu ruuxaasi qaadanaya ee gaalnimada riddadaad la wadaagaysaa. Ku talagal, riddadaasaad la wadaagaysaa. Nin kasta oo ruuxii Nebi Maxamed wax ka sheegay ugu kaalmeeya inuu fasaadka kusii jiro oo meelaha viewga uu ka raadinaya garay siiya oo layg siiya oo sheeya u sameeya, xukunkaas uu qaatay ruuxa Nebi Maxamed ka sheegay inuu qaato ma fogo. Ogow, waxaan leeyahay ruux kasta oo Nebi Maxamed wax ka sheegay waa murtad diin la-aan. Haddii la dili karayo ha la dilo, haddii aan la dili karayninna adduunyada cidhiidhi ha ku galo, meel kastaa ka xidhanto. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan baryanaynaa oon ka baryaynaa saacadahan oon Ilaahay aada khayr uga rajaynayno. Waxaana rajaynayaa inaad aamiin ii tidhaahdaan. Ruux kastoo Ilaahay hanuun iyo khayr la doonay dadkaas sida xun u dhaqmaya, Ilaahay hanuunka iyo hidaayada ha usoo dedisho, waddada khayrkaana Allah waafajiyo. Ruux kastoo Ilaahay og yahay inuu ruuxaas uuna hanuun usoo soconina, Ilaahay subxana wataala Nebi Maxamedna ku dhiiradana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa biismihi alcadam, Ilahay waxaan ka baryaynaa adduunka intuuna ka tegin in ur looga kala cararo, wax aasana la waayo, uqubo iyo ciqaab uuna filaynina adduunka Alla ugu soo saaro. Taasaan Ilahay ka baryaynaa. Gabdhihii Nebi Maxamed ku abtirsanayow ee saalixaadka ahaa, raggii Nebi Maxamed ku abtirsanaya, dhalinyartii, waynakum? Ma dhacdeen maanta saxaabadii Nebi Maxamed hadday nool yihiin, rag qiima leh hadday nool yihiin, raggii Baris raggoodii kalea loo baahan yahay. Wiilkii Bakistan ayaan dhaweyta waad garanaysaa, ninkii nabadnimada sheegtay, wiil yar baa intuu usoo galaa isagoo maxkamadda taagan dhaforada ku dhuftay. Sidaa darteed dowrka iyo kaalinta Nebi Maxamed difaaceedu waa nafteenna, waa inay ka horeyso. Ilahay waxaan ka baryana inuu naga dhigo ku hadalka maqalkiisa wanaagsanna qaata. Wa baaraka Allahu fiikum wa jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.